Subax wanaagsan. War haa, dhacaaway cadaaladii Soomaalidii garta goyn jirtay, ilma adeerayaal, xaarka fanka iyo dhuusada fanka iyo maxay haydane cambaarta fanka iyo qofaabad u bixiseene. Yaa maanay rabtaa inay magaca igu soo celiso? Na aniga weliga yaalahay baan la odhanayn, waxaana la ii odhanayn because anigu akhlaaq baan leeyahay. Fucking backgroundka iyo page iyo gurigaan ka imida, aniga akhlaaq lagaga dhaqmi jiray, akhlaaq international. Intaan soo fariisana macaytamo, iminkana ku cayn maayo. Waxaanse kuu sheegayaa, Ilaahay qalbiga iyo qulubtayga kaa reebo, walaal. 7 sannadood baad sidii taa iga daba laalaadaa, sidii fucking na yaroon dhalay. De kumaan dhalin, walaal, kumaan dhalin. 7 sannadood, 2016 ilaa 2023 baa haddaan ay isqabsano aad ayga usoo laalaadtay, aad waa waray, waa waray, aad magacayga aad ku digridaa. Anu laakiin magacaagan ka xishoodaa, ma fahantay? Dee sida kalena magaalada waynu wada deganahay, walaalo. Naheedhe, naanu magacaaga waan ka xishoodaa, waan yasaa. Imikada right now baana ku yasayaa. Dee I don't want it inaan, walaal, magacaaga intaan soo qaado heeblaayay ku yidhahdo adu, laakiin magacayga ku digriday ilaa yomadiin, ma fahantay? Midda kale, saqiir iyo kabiir waad iska laalaadsaa, saqiir iyo kabiir, saqiir iyo kabiir, inamadii fanaaniintaad iska wada laalaadisaa. I don't wanna be your level. I don't wanna be your level, sweetheart. Anuu ku cayn maayo, ku jijiidi maayo. I don't wanna be your level. Wixii intaa dheerna, saaxiib, we live the same city, magaalana wada deganahay, ma fahante? Magaalo ayaynu wada deganahay. Haddii lagu ceshan waayey oo laiga kaa reebi waayey ood qiiqduun iga daba haysad ilaa yomadiin, qiiq iga daba dhe, qiiq saasuun iga daba qiiqla aniga. Haddana waxaan kugu soo jawaabay, magacaaga rabta inaa igu reebto, anna magacaagan iska reebayaa. Those are not my names, those are your names, saaxiib. Waa magacyadaadii, dib u xasuuso. Anuu kuma bixina, Soomaali baa kuu, Soomaalaa kuu bixisay, walaal. Anigu magacyadaa kuuma bixin. Marka adigu intaad imika soo qabsato, Hoodan Cabdiraxmaaney waa wareey, Hoodan Cabdiraxmaaney, geed dhulka jooga, geedasha maaragtay dhulka ka baxaya ee Ilaahay beertay, meelaha ka baxaya, markaad ag maraysid, hadduu geedka intay dabayli shanqariso jeegga ay ka siiso, Hoodan Cabdiraxmaan baa geedka la hadlaysay, waa waray geedka, geedkaan ag maray muu jeedeen? Ha, Hoodan baa la hadashay. Maxay heedanay, ma aragteen halkaa qalooc? Hodan baa soo qaloocisay. Hees baa soo baxday, Hodan baa hebel la heestay, ha anay ii waday. Maxay heedanay, kanay waa waray hoogayay Hodan Cabdiraxmaan. Na waa toddobiyo 2016 ilaa iyo 2023. Walaal macaan, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qaluubtii qalbiga Allah iga kaa reeba. Sodiga xanuun Hodan, xanuun Hodanaaba kugu dhacaye bisinka. Maxaa ilaahay qalbigii qulubta iga kaa reebo. Hodan Muqdishay tagtay, maxay u tagtayey Hodan? Maxay hadane, hebel nin bay is haystaan. Ahade, haddaan jin isqabsano, jin ya adaa iska soo daba laalaadiya. Anna waxaad moodaa inaan noocaaga oo kale ahay. Mihii noocaaga oo kale dee ma noqon karaba, ma fahantay? Haddaad afdheer tahay, waa lagula afdheer yahay, laakiin dadku way kala xishoodaan. Anu waan xishoodaa. Fanaaniinta kaleed every single day iska soo laalaadiso, ilaa iyo gooraan ogaa ilaa iyo hadda dadkaad iska soo laalaadisaa, do you know waxay kaaga aamusaan? Because they don't want to be like you. Anna ma rabo inaan adoo kala noqdo, laakiin maanta, wallaahi bilahi tallaahi, shaarkaad xidhatay ayaan kula xidhay because waan kuusoo jawaabay. Inaan kuusoo jawaabo xataa qiimaha kuma ahayn. Haddana haddaad intaad soo fadhiisato caacaad soo tirahda xataa caace, wallaahi oo bilahi tallahi inaan kuusoo jawaabin. Jawaab inta waxaan kugu soo jawaabay inaad ogaatiin lagu soo jawaabi karo oona dadka waxba dheerayn. Laakiin in sidaadoo kale dhiiqa iyo cambaar iyo maxay heedanay xaar iyo in naloo bixiyo ma rabna dee, walaal, on qof walba iska daba laalaadino. Naceesh baanu kaaga xishoonay oo garashaanu kaaga xishoonay oo waanu kaa aamusnay oo waanu kaa laandheeraynay oo waanu kaa soconay oo waanu kaa soconay oo waanu kaa soconay, ma fahantay? 7 sannadood unbad sidaas nooga laalaadaayano ni kuu odhan. Haddaanad xishood lahayn, aanad garasho lahayn, aanad qadarin lahayn, aan qof ku ceshta lahayn, aan qof yacni ku aqli celiya aanad lahayn, yaa inaadan, wallahi waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn. Anu intaa aan kula hadlayaa, kuwo ila dhashay iyo kuwo ii dhowba ay intaas iyo asxaaba igu soo cararaysay leeyihiin, "Hodan, I don't do it." Adiga qof wax kuu sheega ma lihid, qof ku ceshada ma lihid, qof yacni ku aqli celiya ma lihid miyaa, walaa? Intaan ku celcelin kari waan ku celceliyay dee. Wallahi inaanan dib ku celcelinayn oo bilaa tala inaanan dib ku celcelinayn inta nolosheeda Haadha, iska soo caacle, iska soo hadal, soo caytan haddaad rabto, ma fahamti? Laakiin waxaan jis kaliya tan kuu sheegay in lagu jawaabi karo wax intaad tirahdo inka badan in lagu odhan karo, laakiin in lagula dhiiqaysta aanan jeclayn. Lagulama dhiiqaysanayo. Fanaan kasta iska soo daba laalaadisaana, wallaahi ubilaahi otolaahi, baqdinka maaha inuu kaa aamusa, uu kaa yayaqsoodaa. Ma rabaan inuu qofna, qof bini aadam habi ku levelkaad istaagtay inuu kula istaaga male, ma fahamti? Social mediahan aad ku cararaysid, intaad soo dhex fadhiisataad kasoo wabaa leedahayna, inaad ermacan wuxuunba kaaga dhacay, waxba kuguma kordhaan. Taana maskaxdaada gasho, ma fahamti? Social media aad ku cararaysaad wabaadun kasoo dhexaysana ee aad saqiir iyo kabiir fanaaniintii aad rabtay inaad mid walba isaga laalaadisana, waxaa lagaaga aamusaa. Lama rabo in sidaadoo kale la noqdo. Maantana in yar baan shaadkaaga kula xidhanaya. Imika wixii kasoo dambaysana waxaan dadka u sheegayaa na wallaahi oo bilaahi oo talahi inaanan kuusoo jawaabeyn. Haddaad soo fadhiisatad wabaa haysa xataa inaanan dib dambe, ma fahantay? Halkaa kasoo aacle awalna walaal wabadiga daba laalaada dee hawshaad iska wado maalinlaha ahayd, maalinlahaagii yaa iska soo wado. Oran salaamaya intiina kale, asxaabe, khayr baa idiin rajeynaya. Wallaahi bilaahi talaahi, keliyahay casaaday saan qoslay. Aheedhe walaal maca ilowsho dhaweedaa baan maqli jiray. Nahaadha fanku maana ahaydkii aad u tagta Denmark markii Minneapolis wax kaa duuba aad weyday ee Cabdisalaam Jiimasi dhiiga kuu dhiibay ee uu ku yidhi markaa teembadaa ciyaarteeda keentaan wax kaa duubaya. Cabdisalaam Jiimi maanta uu nool yahaye, yaa qoftii u duushay yaa toleey, yaa toleey, qofkii yidhi maan adiga ahayn ee fanka Denmark u tagay ee fanka tol u raadsada adiga ma ahayn miya? Fanaanad kale ahayd. War fanka xaal baan siinaya, wixii fana waxba kaa odhan maayo adiga, wallaahi bilaahi qurxay. Fankan xaal siinaya, fanoo xaal qaado. Ardayad caasiday baa tahay, ardayad caasiyad noqotay baa tahay. Marka inaad macalinkaaga ku caasidid, macalimadaada inaad ku caasidid, caasigii ugu horreeyay ma tihid. Taa fanka way ka dhacdaa. Marka ardayadayda iisoo hees, iisoo hees. Weli caawa heestaa soo dayna, maantaa soo caawa soo daynana, isla maanta soo daa balan kaa dhageystay. Laakiin anu adiga kuma soo heesayo because qiimaha intaa leg bagteeda kama taagnid aduu, laakiin wada iisoo heesaysaa, iisoo hees. Ya naagtii ku odhan jirtay halkaa teembada ka gal ee markay wax kaa soo duubi waay, wax kaa duubi kari waayen namada codka duubaaye loogugu yeedhi jiray, lagu odhan jiray kaale hodanay sax baan ahay, xasuusataana hoogayo ba'ayey way talow ku aawayay tolkayo ilaa xaarka fanku way weyday saaka. Yaa ree qansaxey, yaa ree qudhacey, abti iyo adeerow, ayayey habaryarey, waa wareedooy nayaahe. Hadda habarooranin Hodan Cabdiraxmaan Dheere kula hadlayse. Hodan aniga ilaa hadda Hodan Cabdiraxmaan Dheere kula hadlaysa, ma fahanti? Hala barooratay. Qabyaaladuna aday kugu soo qureecataa, subaxadaa ku qureecdo, ku qadayo, ku casheeya. Aniga magaca Soomaali baa iga weyn, ma fahantay? Aniga reer afka ii gelin maysid, ma fahantay? Qurxey, Soomaali waa ii midh, reerkaanahen ka dhashayna waan aqaanaa, ma fahantay? Yaa laakiin adigu maxaad la barooratay marka? Maxaad looyeysaa? Maxaad looyeysaa? Waad ooyeysaa. Dadkii baa ii yidhi ee idinkaa Soomaaliya yidhi cid walba ciddeeda ha ku faanto. Hoogayo ba'ayey jabay. Waxaan maqli jiray ilaahow haa iyo maya ha naga wada yeersiin, ilaahow haa iyo maya ha naga wada yeersiin. Talow yaad iska gadaysaa international ah? Minnesota way ku taqaanaaye. Yaad iska gadaysaa farxiyaay? Yaad iska gadaysaa xaarey? Huu xaarey yaad iska gadaysaa? Xaarkaa yaad iska gadaysaa international? Well, international baad isleedahay, weji ka raadsamaya ilaa localka waad ka qaraxdaye oo cidda tahay way ku yaqaanaane. Maa Minnesota way kaa dharagsanta, wallaahi bilaahi talaahi, saqiir iyo kabiir Minnesota way ku yaqaanaan inaad xaar tahay, ood sun tahay, yaa ood abeeso tahay, yaa ood laba caraboo dhaadheer leedahay, oo aad backbiter tahay, oo aanad xishoon. Minnesota way ku yaqaanaan. Yaad isku sarrifaysaa, isku sheegaysaa? Huu state Minnesota soo maaha? Rag iyo dumarkood way ku yaqaanaan, saaxib. Ilaahay baan ku dhaartay, intaan microphone qaato ayaan Minneapolis kuula soo dhex maray.